Ade.
Ii waran.
Haysa.
Warka keen.
Ere.
Waa bad isdiyaarisay dhaqsee.
Waa isdiyaariyey inaan baxna waa rabay, haddana waa taleefonaan sugaa yarkaan isla shaqeyna, waxay dhahaan waa isoo maraysaa. Marka waxaa rabay gurigiisa inaan ka daroob gareeyo oo hore shaqada isku raacno. Ase gaari mooto haddoo dhoon waa ogtahay inuu waxaan soo raaca gaarida public, waxaa waaye waqti iga dhumina. Ee war adi guriga saaka uga fadhisaa muu? Hooyo ma soo kacda mase weli?
Weli.
Hooyo weli ma jirtaa? Waxaa rabay inaan maray. Maxaa ma xanuunsantahay adi?
Maya.
Maxaa wejigaaga ma fiicnay?
Waxa kuu sheegi rabaan waa wax ka baqa inaa idhaahdid maya.
Ya?
Waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Soo si kaba horta inta imo, maxaa kugu dhacay? Wax ila hadal, macnaa maxaa maya ku dhahaya oo ka igala baqay?
Waxaa rabaa inaan ku dhahana maantana inaa iska joogtid shaqada, guriga joogtid.
Aniga? Hee, maxaa dhacay?
Anaa iska jeclaystano inaa noola joogtid.
Hee baby, xaloo kale ii sheegi lahayd moo, shaqooyinka iyo dhan waa baajila, wax walba waa istaajilahay.
Maxaa ii darnaan lahayd inaan kuu sheego markaa shaqaale tahay, laakiin adaa booska aa mugtahay.
Waa ogahay, laakiin shaqada mas-uuliyadeeda iyo kala wadisteedana, ama haddaa xaloo kale i dhihi lahayd, haye baby, beriyaa ku rabaa, ama Xasan oo beri ii joog, haddaa igu dhihi lahayd oo kale way socon lahayd soo ma hadee, laakiin hadda hooshii uun jaa.
Waa ogahay inay kugu adag tahay, laakiin saas iska jeclaan lahaa inaa iska joogtid maanta.
Adaa jeclayste, see wax u rabtaa ii sheeg marka.
Inaa maanta joogtid, isla waqti qaadano, isla qadeyno, qadaa isla cuno. Goormee noogu dambeysay ani adi?
Ah, haye waaya bis marka haddii qanaacadaada tahay, qanaacadaada haddee tahay, wax kasta adii farxadaada ka muhiimsan, ma fahanti? Waa wacaya marka, sug. Ha, iyo waran, see tahay? Waxaa sameynaya mataqaanaa, aniga xaalad yar emergency oo xaafadda igu soo baxda, ma imaanaya kuu dheh. Adiga lacagaan kuu soo dira, waxaa samaystaa taxi private qaado, shaqada dhaqso tag, taadi iyo teeda isku qabo maanta. Wixii kalena taleefonaan kaala xalina, hawshaas qabo. Haye haye, dhib male, adiga soo weydiiya waxaa u baahatid intaa hawsha ku jirto. Haye, waa kaa ku joogo.
Thank you, xabiibi.
Hadda waa faraxsan tahay?
Zaid.
Qosol.
Waa faraxsanaa, qadaa noo soo sameynaa.
Waxaa ku jeclaata ma aqaan, laakiin dhib male, haye, waa kula joogaya.
Hay macaan.
Ya.
Hay.
Haye.
Qadaa noo soo sameynaa.
Haye, hooyo haddii soo kacda ii sheeg hadda, maadaama guriga joogo inaan hooyo u tagaa intaysan qolka soo bixinin.
Hay hay.
Ya.
Hay.
Haye baby, haye.
Quraxay, waa kugu soo daahay.
Haa, waa igu soo daahay.
Qolka haddaa gala soo bax ma aqaan markuu xaajigayga joogay, warka isii.
Waa fiican, alxamdulilah. Aniga xataa xaajigaan la jaadi garaynayay.
Wallaahi.
Wallahi u sheegay.
Waa iska kay bareejeynaysay.
Ah, maya, xaafadda inaan kasoo tegayuu ogaa. Marka u Haa, waa sheegay.
Laakiin intiina soo aado u sheegtay ma? Okay, maasha Allah, qadaa noo boobsiinaa, gurigaaga waaye, isdeji. Museegayga dhahay joog noo.
Qof laakiin dhibaataa ku haysato.
Buuq dhanba waa ka daala. Dhibaato waa dhaafta baay.
Maxaa way gabadha kugu afcelinaysa, maamadana ay horboodayso?
Maamada Maamada irid u furtay gabadhan, hadee ayada qofka weyn markuu ku xishmadeeyo, qofka yarna uu ku xishmadeynaya.
Waa run wallaahi.
Hadda qofka weyn hadduu irid furo, qofka yar ma iridaas uu kuu soo xiraya?
Waa may.
Uu kugu soconaya.
Waa wax lagu soo barbaariyey.
Waxaa lagu leeyahay wax ma qaban karto, alaab ma dhaq gabadheeda. Maamada 9 sax inuu galaas biyo hadda u baahato, anay isoo kicinaysaa.
Oo gabadheeda biyo ma siin karta?
Ma siin karto, oo isku qolka ay hurdaan ya.
Aan waxaan kala yaaba markay dhahdo waa cunugta yartaa.
Iridda dhag dhag dhahto, haddana albaabka saasay ugu sharqaminaysaa maanta dhan, waa sii baxay, waa soo baxay, dhow ila xaafaday bartay.
Bismillah.
Habeenkii 9 sax habeenimo naagta naag la qabo waaye.
Naabaliyeysa Balaayo kuu soo xarayn intay baxbaxdo. Walaalkeed ma ogyahay, ma sheegtay?
Ma u sheegin weli, kalama hadlin. Habeenkii maamada 9 sax habeenimo galaas biyo ma u baahan tahay? Gabadha wiilkaagaa qaba, ka xisho mataqaan, iridda dhag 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 dhag, biyaa u baahanaya, biyo isii.
Oo biyahay lugahay kuugu soo gargaraacaysa albaabka, ma jikada ku aado?
Kuma soo qabsan karto.
Idhaa.
Naaqadaa noo boobsiinaya, iska baashaan.
Haye haye.
TV-ga iska daa, waa kana remote.
Diyaar weeye qurxa.
Qalbiga.
Hooyo, see tahay? Waa soo kacay hooyo, hadda isdhahay qaxwada may ku keenaan. Waa soo daahdeena maanta, maxaa dhacayna?
Yaa ugu daroosa qaxwada ku keena? Ana adla dhasha ku joogay.
Ee aawa Xamdina?
Maasha Allah. Xamdidan oo qofka gambarka la eg 90-ka sas u wadata.
Sidee yacni?
Guriga la leedahay.
Yay wadataan?
Masiibadiina. Maalintii koowaadba muranka igu salaamtay.
Matiyaa soo laabatay gaabneed shareerka xirneed?
Way fadhidaa, ka sheekee.
Maya, anaa aqaan hooyo, qaxwadan lee cabo. Cashir haddaanan u dhigin waa arki doontaa hadda gurigan dambe hadday lug soo saarto.
24/7 wax la cashar u dhigaa dhahda hooyo waxa cashar.
Maya, adi isku khayr ma tihiin naagaas weyn, afkooda hala gelin.
Isku khayraana hooyo.
Maya, afka hala gelin naagtaas, afka hala gelin. Kula khayr maa naagtaas, way kaa weyn tahay.
Ilma inay taa umalina inuu cunug la qabo dhan inay naag la qabo dhan ma
Maya, naagtaas hoosay u baxday, adi bilaashay u gaaban tahay, ha fiirinin adi, way kaa weyn tahay. Isku tataabo marka ha ku disho.
Gurigeeda marka maalintii baxsa.
Inaan dabagalaa raba house numberkeeda aa soo qisho.
Haye, markaa soo fiirsin.
Waa soo fiirina qofkan in guriga lagu qabay, inay cunuga camal meesha degan tahay. Axaan aniga farta dheer le ka shakiyay. naaga oo la qabay inay tahay Dhucul ruufyaan inay tahay ama walaalka iyo iyo reerkiis dumin rabtaa.
Fiir hooyo, wax ma kuu sheegaa ani? Maya. Wax ma kuu sheegaa aawarkii walaalka ahaa?
Ma oga walaahi, ma arkin inuu soo kacay inuu baxay ma arkin saaka dhan inuu soo kacayo inuu jiifo.
Muu baxay mise soo kac? Maya, naagtaas anigaa cashir u dhigaayo. Gabadhan teeda kale waan la hadlay, waxaan ku dhahay naagtan gurigeyga duminaysaa ee faarahaada ka baxee, maxay tahay ilaa hadda naagtan soo noqnoqonaysana?
Ma oga ani.
Maya, sugeeda anaa aqaanay, haddaanan maanta tii dheereed ku dhigin waa arki doontaa dhe. Ani iyada isku facaa noqonaynaa maanta, waana la kala jiidayaa.
Hadduu joogana ha qaylina, ha caaweyn hadduu joogana.
Horta inuu joogo inuu kale iisoo hubseeda.
Dee qolkooda ma geli kari aniga, laakiin hadhow waa fiirinaya.
Ee hooyo, fiiri.
Hadduu joogo.
Hadduu joogo.
Adi wiilkaaga iyo wiilkaaga masaa kacda la meela maka dhahdo.
Maya, ma dhihi kara hooyo, waxaas ceeb waaye. Asaga hadduu soo kacay uu islaami lahaa asagoo soo
Haye, muu bixinin moogtaa Xasan isagoon ku salaamin ma baxee, maybe wuu joogaa.
Maya, intuu ka baxaya sugayna, jaanisaan siinayna naagtan intaas hadday joogto anigaa cashir u dhigaa hooyo, iska dhaaf adi.
Maalintaa ku boodi lahaa waay adi hur dhab.
Adi fiiri, naagaha afaarahooda ka baxyaa. Anigaa la eg, anaa iska celinaayo, anaa la dagaalayo. Haddii wax digaal ay noqoto ani la dagaalay, adaa faarahooda gelin, naagaha ayay ku dilin.
Walaa waa raadinoyaa, dagaal aa raadinoyaa, ku booda adino.
Mugo fiiri, horta walaalka inuu soo kacay kala kaciga soo hubi.
Hay.
Taas iisoo ogow.
Anaa soo hubi.
Anaa cashir usoo dhigaya naagtaasay tee.
Maxaa ku haya?
Ma ihayaan Xasan ma joogo.
Xasan ma joogo, maxaa la dhahaa? Xasan iskaabul miya marka inta ka dhex raadinayso?
Marka annagaa dariska may ku qaldoosaa walaashiisina miil hooyadiis dhashay.
Excuse me, walaalka gurigan markuu ku jiro xaasiluu yahay, okay? Gurigan anaa ka taliya, qolkan anaa ka taliya. Walaalka markuu banaan sikiisa, qolkan markuu walaalka kasoo baxo banaanadan imaado, uu walaalka ayaa la hadal mida
Wiilka dawaa walaalka dawaa soo fiirinaa, teeda kale hooyadiisa rabaan mariba.
Ninkayga hadduu inuu hurdayo in kale maxaa ka ogtahay?
Ninaba ku sastay.
Waa ku sasayaa walaalka hadduu yahay, maxaa la dhahay?
Walaalkay dee.
Hadduu yahay.
Waa walaalkay wala dhashtay.
Kaala soo galay marka qolkayga amar la'aan gale.
Dagaal raadinaysaa.
Waa raadinoyaa.
Ee banaanka.
Maxaa ka doonaysa walaalka ma?
Walaalkay hooyada dhashay, dad kale hooyadiisa rabto.
Hooyadiisa deerto ayada ha soo kacdo, ha u tagto, laakiin adig ma geli karto qolkayga. Fariimaha kala qaadoos maxaa waaye? Walaalkaa fadhiga markuu imaado u sheeg ama meelaha markuu marmarayo.
Adi waa kanaya Asaga bisa qolka ku jiro, okay, isdeji.
Excuse me.
Excuse me de.
Ninka xaaslo waa iskaabul ma ahno qolka inta abo ma kula hadli karaa? Maxaa ka raadinaysaa? Lacag ma rabtaa? Maxaa u baahan tahay?
Asaga laftigiisa raba, maxaa lacag fala?
Banaanka markuu imaadaa la hadlaysaa marka.
Mary ba qolka oo galacay qaaday.
Kaala galhay marka.
Na dagaal rabtaa, banaanka iska daa.
Soo wada bax marka. Dagaal lagu lahaa, dagaal yaaba dhalayba, dagaal hooyadiis yaaba. It's me sister, ibaro indhaha kala fur.
Gabadha ani iyo naaga kalena kala garan laada baayo.
Na kala garan lahaa.
Hal naas isla nugnayaa.
Maya, hal dabaa kasoo wada baxnay.
Ma isgeyno.
Walaal, waxaas yaa kaaga sheekeeyey? Adi ma geesnada kugu qufulan maxay tahay?
Iskaabula ma ahan. Bariga keligiisa ma ahan.
Fudaydaa ku haay walaal, ninka xaaslo weeya ku dhahay, hadalka dhan ku dhaco.
Anigana walaashiisa ahay.
Haddaa taa halkaa ku sug walaalka, qolkayga inaa geshid yaa ku siiya authority? Amba walaalkay walaashii.
Na wiilka ma dishay? Waaba kaa shakiye.
Haddaan dila xataa anuu ninkayga, excuse me.
Ninkaaga nina kula dhashtay, anu nin asagaa la dhashtay ah.
Masaarka jooji. Allah.
Anu ninkaaga ma jirto ma action ka shaqeynayso.
Shaqo la'aanaa ku hayso.
Abaa bal fiiri ka wara qolkaa soo hubi, waaba shakiye wiilka ama soo ceejisay.
Soo ceejisay.
Aniga la sar haruufana asaga ama ka jaratay.
Naacaadi iska dhig. Aan ninkaas kama kaftamay.
Kama kaftisa ma waa jeceshay.
Shaqo la'aanaa ku hayso.
Jeclaysi waxaaba ka cabsanaa ciilka noo qabtay inaad ku ceejiside.
Ku ceejisid ma adoo afkaaga intaa la ega ani nin ani nolosheeda wax walba ii qabanaya aan dhibaato ugu geysanaya.
Waa iga dhex arki kartaa.
Ma doqon baa ii malaysa ani mise naagaha qaar oo sidii dambiilaha lasii wato hadallada loo kala qaado? Na excuse me.
Arki kartaa.
Shaqo yeelo.
Wallahi bilaa inaad
Naa shaqo yeelo, orod afkaan dheer meelahaas la tag. Haddaa wax qabanaysa qaba, gurigaas dhinaca ka gal.
Naa guriga waxaa ka qabanaya mala de guriga igula sistee. Shaqaala shaqaala kuula ekaa.
Hooyada ha kaa dhaadhi iska baryaraysaa tahay. Waxaan ka baqaa adoo 40 jir xataa aniga bawle waan yaraa, cunto ma aqaano sida loo kariyo, nimanka lasoo hor fadhiiso.
Waa la ii qabanaa mid oo cagaha ii dhaqdo, ma cuntada ii
Yaa ku yiri waxaas iiga sheekee? Orod shaqo yeelo, orod hooyada u tag.
Don't touch me, okay?
Shaqo la'aanaa ku haysee.
Albaabkana waa taagna, wax ma ku filaayay wiilka isoo bixin inuu dhintaaba ka cabsanayabe.
Dhintay. Ciyaaraa ku jirtaa. Geemka ciyaaraysiin ka badan inaa idinla ciyaaro balana idinkaga qaaday. Ninka ii soo bixi, ninka ii soo bixi. Ninka xaggee joogaan kuu soo saaray? Cajuusadaani wax walba kasoo kacoya maamadan. Wallaahi hooyadaya gurigan keenaya, wixii ka dhaca ha ka dhaco, qolkaanaana soo dejinaa. Habar habar loo waaya habaar waaya. Qada inaa kariyaa rabee, maxaa sameeyaa?
Dhaaf, qadadeeda karsanayo.
Macnaha qaxwadu waaba iga daahiseene, waxaa bilowdeen miya inaa idana iga soo qaadin alaabta? Maxay tahay horta gurigaanay sidaan eh?
Aaw jamaad?
Macnaha jamaada ii keenay qaaditaankan iyada inay iga qaadda qasab waaye miya?
Ee hooy, ana qadaan karinaaye.
Macnaha guriga ixtiraam dhan maba lahabo, maxay tahay ana sidaan?
Ee qadaan karinaaye maku dhahoy hooy.
Hay, cuntada intaan leegyaa u karinaysaan Monday?
Gabar marti ay nala joogto.
Macnaha anaga maalinka qadada noola karinaya waa la daahinaa, markii oo gabar oo yariis oo foodley markaa imaadana cunto badanaa loo karinaa miya?
Ee hooy, cunto wax laga hadla miya? Wax
Hadda hooyo fiiri, anaga markaa aan joogno 9 sac qadayn jirne, waa maxay qadadaanayta oo la bobsiinaya markay gabadhan imaaday?
Ee hooy, Hooy, midda kale maxaajigeygan wuu joogaa maanta, ma ogtahay?
Macnaha anaga ixtiraam dhan nooma haysid. Horta asagaa uma baahanaya, aaba asagii.
Wuu jiifaa.
Ii soo kici, asaa u baahanaya. Maxay tahay gabadhayda yariista maxaa laga rabaana?
Yaa wax ka rabo? Ani waxaan ku dhahay boo wuu
Inaa iskugu tagtaan adiga dhowcisha banaanka ka yimaada, maxaa keenay in gabadhayda iskugu tagtaan?
Hooy fiir, midaan kuu sheegay.
Guriga horta ma lays ixtiraama mise ma lays ixtiraamaayo?
Adi ani mii dhegaysanay mis gabadhaada hadalkeeda bisa kuu baxaayo?
Saaki meeqa sac? Ilaa 5 sac waa liigu keeni waaya ana qaxwo.
Hadda gabadhaada hooy qolkay fadhisaa, ani shaqa haystaa, mid kale naag la qabo.
Ana gabadhaan yariista ma igu halayna hooye.
Hooy, haddaa dhahda or wax iisoo samey, ma samayn karta naag.
Haye waaye, wiilkayga xoolihiisa maxaa looga ciyaara? Waxaan oo bariista u wadaa guriga shan shan qof ku joognaaye.
Ee annaga u Annaga hooy qadaynin, gabar martin waa ila joogtaa.
Martida marka waxaa dhan martida gurigeeda may u qaadanaya waxaan cuntada u wadaa?
Maxay ugu qaadanay? Annagaa isla wada cuneyne. Bismillah.
Micnaha xoolaha wiilkayga maba laga fikiraayo. Orod iisoo kici, anaa aqaana shaqadiisa maanta. Haddii aad dheerat haddaanan ku dhigin asaga waaya wax dhibaatada dhan keenibo. Iisoo kici, orod soco, iisoo kici ama anaa guriga haraanta ku jibiyo.
Waa u tagaa, waa kuusoo kicinaya.
Iisoo kici waaye, orod iisoo kici.
Bismillah, qofka qaylo badanaa.
Bas guriga maxay tahay intaan alaaba wasaqdana meesha yeelo? Alaabta xitaa ma iska dhaqweysi bas.
Gabadhaada inay wax ila qabato waa diiday maama, adi afkaaga iga qabo.
Gabadhayda way yar tahay, shaqa ma qaban. Weligeed waar sii jeeda ma soo jeedin.
Yaraanteeda ma taqaanee.
Maalmahan shaqaaba ku cadaabtibo gabadheeda, shaqaa ku cadaabti.
Gubanayna dhaaf yaaqay.
Orod iisoo kici ninkaasayta.
Buuq badan.
Asaa ka jarayaa maanta, tii aan ku dhiga waa la arki doonaa.
Noloshaan maxay ahayd aabeed wastay?
Orod iisoo kici ninkaasayta.
Ee qadaa karinooya maama, ma isugtid adi?
Ma sugi karay, orod iisoo kici, ciila ahaay. Orod iisoo kici ninkaasayta, orod iisoo kici, ama haddii kale anaa guriga haraanta ku jibiyo oo Iisoo kici, orod.
Maxaa ugu jabinaya? Wuu hurdaya wiilka xalay dhan shaqo ku jiree.
Iisoo kici, orod.
Bismillaahi raxmaan raxiim, qofka islaam ma taha horta.
Bal fiir ada cuntada intaan leeg, laba qof aa guriga lagu jooga, intaan la karinaa bariis.
Labadee qof?
Micnaha wiilkayga xoolihiisa waaba la fiirin layahay. Waxaa la keenay cuntada Gabadheeda baa waxaa
Gabadhaa gooraan inay tahay ma ilowde? 99 jeer ay ku noqnoqota cuntadaa karay, fridgekaas ayadaa cuntada ka dhamaysay.
Maanta anaha idaalinin, orod ninkaas igu wac. Ilaahay haddaad taqaan ninkaas igu wac. Hadda mis hor taagnaanaa marka waa yahe.
Wuu hurdooya maamaan ku dhahay.
Iga soo kici, iga soo kici, orod.
Ilaahay garanaya. Hay, waan ku imaan hor, qolkaaga gal, fadhiga gabar martiya iif joogtee. Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyo qofka maxaa ka qaldan? Maxaa maamada ka qaldan? Yacni caadi may tahay maamadan? Mise maamooyinka saana ee dareemaan gabadho wiilkooda qabo maxay u arkaanba shaqaalo iyo qof lasoo iibsado koronto ku shaqeynayo? Alaabtaa maa dhaqdid, saa maa yeesha, bal koob shaax loo geeyi rabtaa inaa anag kaga daba tagaa dhoo keen aan jikada ka keeno. Tabartay ku qaylinayso, ku dagaalamayso, waaba qabtaa, may wax ku qabsadaan? Na dhaafa dheh. Habar habar loo waaya abaar wey ballan wey inaa hooyaday kuu keenaa. Waryaa Ilaahay yaqaana, nolosha noocan maxay ahayd?
Bismillaah, maxaa kugu dhacay? Qaylada maqlay maxay ahayd?
Soo noqotaa kuu malaynaye.
Yaa kugu soo noqday? Codka hadda maqlayso doodaad miya?
Maamada wey.
Na walaal, maxay la qaylinaysaa?
Bakeerigan koobka shaaxa loo geeyey waxay rabtay in ani u taga kasoo qaada, imagine.
Oo marka dhowcisheeda maxay qabanaysaa? Ma dhowcisheeda kasoo qaado?
Waxba ma qabanayso. Dhowcisheeda waa u malaa'ig, meel bay u fadhisaa.
Na walaalow, ninkaaga maa la fariisatid oo u sheegtid?
Walaalay, maxaa u sheegaa? Ani ma rabi buuq inuu gurigayga ku furmo, inuu gurigayga iga dumo ma rabi.
Oo hadda ma buuq baa kuu yar hadday kaaga hormaraan ay dhahaan naagtaadii baa saa nagu samaysay, saa nagu samaysay, adiga dembiga dusha lagaa saara ka war.
Wallahi guriga xaq kaamira meel walba ku xiran, xaqna wuu dilaaca, waan usoo celina, waan tusaa. Laakiin ani waxaan doonayay inaan meel la fariisto Banaan maraan tagnay inaan kala hadlaa rabi arrinkaa, ma rabin hadda inaan ku furo buuqan.
Maya, laakiin laba goor laba inaad ku hormartid baa fiican. Ilaa intaas miyaa la sugaysaa marka? Waaba waalanaysaaye.
Walaal, nolol ma jirto wallaahi. Dadka xishmad darro.
Gabadhaa ku imaanaysa way ku caynaysaa, sodohdii baa imaanaysa way kugu qaylinaysaa. Teeda kale maxay tahay cuntada ay leedahay? Waan miismiisayaa.
Bariiskaani ka qaylinaysa oo lix qof lagu cunaa, ayadii gabadheeda gabadheeda keliya Gabadheeda keliya lix qof camal ah.
Bismillah. Maamada faqri baa indhaha loo saaraa.
Bariiskan yarka ay ka qaylinaysaa, waxay leedahay ma waxaanoo bariis wiilkayga lacagteeda lacagtiisa way dhamaatay war.
Naa walaale, wallaahi yaa baa ku haysto.
Bal caaga oodkaca isii Walaale.
Wallaahi yaa baa ku haysto.
Muxuu yaab ii haysan waa baay, nolosha ani ku kadeedanahay. Meeshaan hooyada iima joogto, aabbe iima joogo, gumaysay rabaa ani inay igu qabsadaan.
Wallaahi aniga hadda waxaan ku dhihi lahaa intay goorgoor tahay ninkaaga la fariiso, u sheeg waxa jiro.
Maya. Hadda banaanka maraa aadno aan rabaa inaan la hadlo. Ma doonayo saa noloshaan anay igu sii adkaanaysaa, buuqan ma u adkeysan karibe.
Oo buuqeedii iyo Cuntada may ma jecli waxaas ii qaba see ugu haysay.
Buuqa oodkac yar.
Waxay kuugu darata hadda cuntada inay kuu miismiisto, tiraada intaan kari intaan kari.
Kan fiiri. Bakeerigan shaaxa idinku cabino.
Ha.
War iyo dagaal way usoo kici kartaa, laakiin bakeeriga inay jikada iska keento ma awoodo.
Waa gumaysi cad.
Wallahi waxay iga haysaa ayada dhan saa inaan u qabtaa ligliga aan garaaco.
Aniga hadda waan naxsanaa, waxaan isiri gabadha gurigeediiba buuq ka kicisay, inaada maanta imaan baa kuu fiicnayd.
Walaali, markaadan waalidkaaga magaalada uu kuu joogin dhibaato weeye wallaahi.
Baayo, wallaahi billaahi, qaal Haa wallaahi.
Waxay iga haysaa inaan hooyadii tigid u diro aan keeno. Habar habar loo waayo waa habaaraa la dhahay, madaxaa isku galaan, qolkan ku xigana aan dejiye.
Markaas dee familkii dhan baa isla ololayay walaalay.
Inuu isla ololaanaaba la qaataaye.
Horta mid samee, mid samee, ninkaaga la fariiso, u sheeg arrinka jiro. Markaa aragtid waxaan inay sii socdaan dee qof kale haddaa keentid qofkaa kale isaga guriga ka cayrinayo.
Waayo, waxaan nin bini'aadan weeye. Waxaan nin bini aadan wey, waxaan ka baqanayaa inuu ii arka ani laftirkeyga qof foodo wado. Gabdhaha mostly markii la qabo, maamooyinka waxay madaxa ugu taagsadaan, waxay u arkaanba shaqaalo lasoo guursaday. Gabdhahooda guriga joogaan ama ehelka la ah uma arkaan gabdho inay yihiin, gabadhaas bisaa la focus garaynaya.
Hadda waa runoo de haddana waalidkiisa wuxuu isleeyahay hooyadaa miyaa been sheegi karto?
Hooyada maa been sheegayso?
Saas isdhahaya, haa.
isdhahaya. Anigu waxaan ka gambanaya intaas soo maahan. Marka intaa ka cararayo hooyaday qof weyn waaye, anay i dhashay, ee lagama yaabo inay been ii sheegayso, lagama yaabo inay adig ku dulminayso walaali ama adi qaldanta. Waxaas intaasaan ka cararaya. Inkastoo haddii hadalkaas uu ila imaado guriga kaamirooyina igu xiran, waan kusoo wada celinaa maamada waxay ku hadlayso.
Maya, tusi tusi, maxaa waxaas kuu soo arkooday?
Warqadahan soo boobsiinaa, iska fadhiiso.
Naa bal haye bal waa naxay anigu qaylida markaa maqlee. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Noloshaan ku cadaabanahay wallahi.
Wallaahi dhib baa haysta gabadha.
Nolosha ku cadaabanahay gabadha martidaa liigu ceebeeyey. Aniga dhan waxaan dareemayaa inaan guriga dhanba marti ka, ina ayaga marti yihiinba ma dareemayo, inaan anigu marti ahaan dareemayaa. Ma oga tagaa guriga dhan iyo waxoo dhan?
Wayba joogtaa miya gabadha? Dumaash, see tahay? Haye, soo dhawow guriga, gurigaaga waaye. Waa joog, waa iska mashquul badana aniga maanta. Xitaa inaad joogtidaa la ii sheegay. Xamdiya waxay ugu tiri saaxiibtay joogto Xafso ee guriga joog. Marka ha dhib mal, waa qadayn doonaa kadib banaanka iska aadaynaa insha Allah ya. Haye, wuu fiican yahay maho ninka odayga ah?
Haa, wuu fiican yahay.
Haye. Maalin dhexdaasaa meel meeshaan maqaayad ku kulannay, business iyo wax leen ka hadalna, xataa arrimahaaga ma aanan ka wada hadlin. Haye, soo dhawow haddee, guriga gurigaaga waaye, waa dareemin inaad marti tahay ah. Hay ay hooyo.
Ani waa liisoo kicin waaye, gafoodleyda yaa loo soo kiciyey miyaa wiilkayga?
Maxaa hooyo?
Ani iisoo kici markaan ku dhahayna waa diiday.
Hooyo, kaali soo fariiso. Gabadha ma isbarteen? Waa ma isbartay gabadha? Fariiso hooyo, maxaa qaldan hooyo? Fariiso.
Wallaahi bilaa adduun ma jiro nin kuma dhalinaayo.
Hay hay. Hay, gabadha qolkayga galaya. Haye babe, hooyo, maxaa ku dhacay?
Hooyo, maa ka warqabtaa adi?
Hey hooyo.
Gabadhaada adi waxay samaynaysa ma ogid miya?
Gabadhayda.
Teeda kale horta ma ogtaa adi naagtaana guriga kuu joogto xaaladeeda mala socotaan? Waa soo gashaa, waa baxdaale.
Xamdi ah hooyo mise qof kale haddee?
Xamdi dee.
Hooyo soo.
Ada gabadhaan intay kula tahay markaa aragtay, markaa fiirisay qaabkay kula tahay gabadhaan?
Xamdi xaaskayga waa gabar fiican aan ku aqaana hooyo, maxaa qaldan?
Gabadhan saaxiibteeda ay la socoto shar moogiyo qeyr ma soo wada. Teeda kale gabadhaada
Qalada amid gabadha wiil saaxiibkee qabo, xataa sometimes ganacsi iyo hoolana dhex maraan.
Iyada gurigeeda maalin maxay u taagan tahay? Xamdi gurigaas iyadoo aadaysa lama arkay. Teeda kale gabadhaada ma ogtaa horta inaa ayuuto ku jirta adi?
Hooyo,
Mala socotaan?
Yaa ay Xamdiya hooyo, maxaa ku jaban ayuu tahay dee hooyo?
Adee de fiiri, Xamdi Xamdi ku haysa wax aa ka warantid baba lahaba, wax aa ogtahay mala, wayba ku sixirtaa umalaynaa naagtaan ani. Marka saan kuu fiiriy, saan kuma fiyoobito hooyo, saan kuma fiyoobit.
Waxaasaa maqashiin hooyo, waa ku baryaa.
Maya, saan kuma fiyoobit. Ani wiilka aan aqaani ma tihid hooyoy. Ii sheeg hooyoy, naagtaan xoogga day kugu haysa.
Maya hooyo, maxaa ka wax hooyo, maxaa jira gabadhaas sudooda u tahay, maxaa kala tabanaysa hooyo? Maxaa kala
Hooyoy, maanta fiiri, 5 saca aniga lii keenay koob qaxwe eh.
Haye.
Qurac warkeeda haaba sheeginba, qadan warkeeda 9 sacaan qadaynaaba annaga. Gabadhaan fiiri, maanta markay imaado qadada dhaqsaa la boobsiinaya. Ani markaan joogin maanta dhan ilaa 9 sacaan indhaha taagaa, maanta dhan jikada mala soo wadaa cuntadii.
Haye hooyo, xataa haddii Xamdi hurdo ku taado gabar waxa waad anaga dhan mas-uul naga ah daashee, jamaad maxaa u kici weysa hooyo jamaad?
Hooyo, gabadhayda waa yartahay, shaqo ma qaban karto. Maxaa kaa qaldan adi?
Hooyo abbaay qof
Wiil wax weel soo jeeda weligeed ma soo jeedin gabadhayda. Ma meeshaan ay shaqo ku qabanaysaa inay gubato ma aragtaa oo gaaska ay ku gubato?
Hooyo, hadda aniga waxaan shaqan jiraa, moogta hooyo, guriga idinkaa isla joogo.
Haddee Hooyo, gurigaaga wax ka dhacaa warkama haysataa, waa inaa weydiisid maanta maxaa weydisiisay.
Maya, hadda hooyo, hadda Hadalkaaga qalad weyn ma ka dareemaye.
Xaaladeeda ka hor waa inaa dhahdid.
Xamdi maxay samaysay oo wax qalada ii sheeg hooyo, waxaa jira.
Gabadhaada ku cuntada an dhaqso ma lii keeno.
Maya, ayuutay gashay, qof laguma eedeyn karo waxay hooyo moogtahay.
Fiiri ah, salaamu calaykum.
Dumar oo dhan ayuuta ku jiro.
Horta meeqaa sacoo la quraacdaan?
Subaxii labadii aroortii.
Haye, ani 5 sac aa lii keenay koob qaxwe. Qada waxaan aan qadayaa 9 sac. Ma qof weynaa ay ani sokorta iidii karka in liigu kici baa la rabaa.
Hooyo, gabadha mar waxaa jira muudka ka qaldanaan karo. Aniga xitaa qofka dumar waa dumar waa Hooyo, waxaa ma jiraan horta, waxaas maxaa u aaminsan tahay
Way ku sixirtee hooyo, caadi saan ku quraan ku saara sheeqa u yeera. Maya, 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 quraan ku saara saan caafimaad ma ku qabtidba.
Hooyo, waxaa qaldan inta aminin. Hal mar waxaa rabaa inaad fahmo horta jamaat hooyo waa gabar dhallinyaraa walaashay, mogtahay.
Jamaad horta jamaad horta meesha haba soo gelin.
Waxaa ka wada hooyo, Hooyo markaan hadda hooyo markaan fiisa iyo tikidka jamaadka hooyo is dhegeysan hooyo.
Batatam jamaad xaggaas dhig, jamaad way yartahay. Jamaad waa yartahay, jamaad ani biyaha iyo waxaas iyo waxay yartahay.
Tikidka iyo fiisa markaan jamaad ka soo bixina waxaa uga soo bixiy hooyo inay adig ku caawis maadaama ay gabar tahay.
Haa, marka guriga inay cunto karkariso oo iyada adeegtaa loo Ana jamaad inay barkinteeda iyo waxayga ii toosid iyo tusbaxayga ii soo qabato le usoo watani jamaad.
Guriga aysan cunto karin, laakiin at least waa inay adig ku karkarin kartaa. Hooyo hal
Ma ahane ani uma soo wadin inay jiko gasho oy cunto kariso oy weelal dhaqdo. Gabadhaana sida shaqaale camal ay bul dhaqmaysaaba. 5 sac quracana, 9 sacna waa qadeyna. Waxaas hata aqli miya? Qof weyn ani sokoraa kaniinaa qataaye. Haddii xaaskaaga daa la hadli karin hooyo, dhib malaan. Way ku sixirtaa ku jeeda waa kusii jeedisee. Dhib mala hooyo, quraan ku saaraa.
Hooyo waxaa ka cudubilayso hooyo, qof wax baratan waa tahay.
Dhib malahan.
Maxaa hooyo waxaa aminta hooyo?
Maya hooyo, intaan kula joognaaba yar kheyr Allah kusii.
Maya hooyo, haddee reer-
Kheyr Allah kusii hooyo, waa mahadsan tahay. Daawada markay i dhamaato anaa baxaa gurigayga aadaya.
Hooyo waa ku barya, ani hadda stress ugu furan hooyo, ani shaqa ku jira.
Ayo, hooyo, kheyr Allah kusii.
Hoolaa wada caafimaadkaaga hooyo ka fakaraya. Hooyo, horta isdeji, waxaa isku sheegno. Hadda fiiri, adi iyo abaayo waxaa ku imaateen qarashka ku imaateen wax walba hooyo waa aan bixiyey. Ani waa ogtahay nin kambani dhan mas-uul ka ahay. Hadda hooyo adi stress ugu bilaad gabadha.
Fiir, ani stress kuma keen maandhow. Ani meeshaan daawaa u imaaday.
Hooyo, hadda hadda qalad muuqda xataa ma ujeeda hooyo, waxbaba iima sheegayso tahay.
Hooyo, wax ma arkaysid. waa lagu sii jeediye, nin la sii jeediyey goorma wax arkaa horta?
Meel kale nala aada hadda hooyo. Hooyo waa ku baryaa waxaas ha aaminin.
Waa kuu sheeg, waxaan ku dhahay daawaan qaataa, 5 sacaa quracdaa, waxaa aqdayaa 9 sac.
Intaas ma Ha intaas soo maaha.
Ma mudanahay marka Maamo weynaa aan gabadheeda taa jiko ma geli karto.
Hayo hooyo, adi kaligaa xataa shaqaale kuu sameyna, waa ku baryaa hooyo, isdeji.
Maya hooyo, intaan joogaaba iska yar, dhib malahan kowdhi waa nin lasii jeediyaa tahay, dhib mala, laakiin markaan laabto anigaa quraan ku saaraya hooyo.
Hooyo, waxaa horta horta waxaas khuraafaadka ha aamin, waa ku baryaa. Hayo hooyo, anaa la hadlaya. Hayo waayo Xamdi mo.
Hayo, orod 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 orod.
Anaa la fariisanaa hooyo, Hooyo waa ku baryaa oo yaa ilaahay yaqaan hooyadii maxaa khuraafaadkan
Nin lasii jeediy waaba tahay. Saan kuma fiyo wallahi, saan kuma fiyo. Quraan u baahan yahay, waa inaan quraan deg deg saaraa.